Dhacdadii habeennimadii 28-kii Julaay 2025 ka dhacday degmada Doolow waxay jariimo ku ahayd magaca iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxayna sawir guud ka bixisay qarannimada aan sheeganayno halka ay joogto, waxaana dhulka lagu jiiday gobanimadii iyo karaamadii aan dunida ku dhex lahayn. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii haliyey Saleebaan Sheeqaalow, oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Doolow, iyo dhallinyaro shaqo wadaag ay ahaayeen ciidamada Itoobiya ay isku dayeen dilkooda, ayna burburiyeen xaruntii NISA ee degmada Doolow. Xilligaasi waxaa ku dhintay shaqaaqadaasi dhallinyaro ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxba kama aysan soo qaadin dowladda wiilashii hiilka waayey ee ciiddooda iyo calankooda ku hoos dhintay. Habeennimadii 28-kii Julaay 2025 ayay mar kale sidii caadada u ahayd ciidamada Itoobiya u suura gashay inay madaafiic ku garaacaan xarunta NISA ee degmada Doolow, iyagoona gubay dhammaan hubkii iyo qalabkii yaallay. Wiilashii joogay mid ay dilaan iyo mid ay qafaashaan ayay ka dhigeen, waxaana u gacangalay halyeygii muddada dheer ay goobayeen, waa Saleebaan Sheeqaaloowe, isagoo la sheegay inuu dhaawac ahaa, islamarkaana ay kala baxeen mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaalla degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Addis Ababa jooga oo ah madaxweyne iyo astaan qaran, ayaa xabsi guri laga dhigay, albaabada lagu xiray, la bahdilay, ilaa markii dambe haliyey ka tirsan ciidamada qalabka sida ahna sarkaal Soomaaliyeed uu albaabkii jebiyey oo ka soo fakiyey. Madaxweynaha lama siinin wax raaligelin ah, isagoona shirkii kama bixin, ma muujinin inuu yahay shakhsi lagu xadgudbay ee sharafkiisa iyo magacii dalkii uu matalayay meel looga dhacay. Madaxa ayuu u raariciyey kuwii ku bahdilay dalkooda, oo waxa uu sii watay shaqooyinkiisa gaarka ahayd iyo howlihii ugu tegay Addis Ababa. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ku qanciyey madaxweynaha: "Madaxweyne kale ayaa isoo fakiyey oo gaarigiisa igu soo qaaday oo igu badbaadiyey." Sidaa darteed Madaxweyne Xasan isagaa dhibano u ah nidaamka Abiy Axmed. Wax macno ah uguma fadhido dhimashada wiilal Soomaaliyeed, macno uguma fadhido qarannimada iyo sharafka Soomaaliyeed, macno uguma fadhido ilaalinta karaamada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee uu magaceedu ku qaraabanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala unbaa maalin kaala xisaabtami doona, mudana madaxweyne. Inta aad dunida joogtana ihaano iyo sharaf dhac unbaa kuu sugnaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa lagu gorgortamayo waa sharafkiinna iyo jiritaankiinna. Wiilasha lagu laayay degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo waxaa ku xigo kuwa kale ee jooga geyiga Soomaaliyeed, waana hadaf dheer oo xabashida ay leedahay. Ciddii aan ogeynow hadda ogow. Reer Gedo iyaguna waxaan leeyahay, dulmanayaal isdulmay ayaa tihiin. 20kii sane u dambaysay waxaa dhibane naf iyo maalba aad u tihiin kuwa maangaab ah oo dhexdiinna ka imaaday, maalinba weji hor leh idinla imaanayo. Dowladaha dariska ahna xasuuqiinna ayaa ahmiyadda koowaad u ah. Kuwo sharafkooda iyo karaamadooda soo iibsaday, garasho iyo aqoonna ka fara maran ayaa inku matalo saaxadda siyaasadda iyo maamulka dalka. Haddaba cilladdu waa dhexdiinna ee ama gunnimo ku jira ama geeri sharaf leh dhinta oo ka gilgisha gumaadka gaboodfallada shisheeye iyo shisheeye kalkaalka jismiga idinkala midka ah ay wadaan. Garab kuraraatada ku qaraabata magaca la qarribay ee Jubbaland iyaga dullinimo ayay ku sugan yihiin. Waa ogyihiin duruuf walba iyo dan kasta ee ku kalliftay bahdilaadda naftooda iyo deegaankooda. Waxaan leeyahay iyaguna noloshuba mar bay dhaantaa geeridu. Gurigaad lahaydeen amxaar ha idinku gumaysato. Adduunyadu gunnimo ku jooga oo garasho liidnaada. Maanta dad waxaa ugu ayaan daran shakhsiga magaca Soomaaliga ah wato ee ku faraxsan gumaadka Itoobiyaanka ay ka geysteen degmada Doolow, isagoo ku raaligelinaya wejiyo kale ee wato dana guracan. Ugu dambayn, wiilasha dhallinyarada ah ee 28-kii Julaay iyo xilli horeba dhibanaha u ah shisheeyaha iyo dabadhilifka, waxaan leeyahay waxaad gudateen waajibkiinni, ismiidan dhiibin, kuma iidan qancin afkaartooda iyo jaajuusnimo qarriban. Waxaad muddo difaacdeen magaca Soomaaliyeed oo aad dadaasheen, oo dhiiggiinna ayaad dhulka ku shubteen. Qarankiinna ayaa idin dayacay. Kiina dhintay waa shahiid, kiina noolna gacan walba oo uu ku jiro waa geesi garab waayey. Dadkaygow, ka dhiidhiya gumaystaha, geeridu mar bay noloshu dhaantaaye.